Musharaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali Barkhad, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa maanta cududiisa taageera kusoo bandhigay. Maantoy tahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada xisbiga mucaaridka ee UCID. Musharaxa ayaa fagaarayaasha magaalada dalxiiseed Daarabsiya kusoo bandhigay cududiisa taageero, waxaana fagaarayaasha magaaladaasi isugu soo baxay kumanaan qof oo taageersan musharaxa, islamarkaasina sitay astaanta musharaxa loogu codeynayo oo ah xasiid iyo caleemo qoyan. Waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharaxa. Musharaxan Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali Barkhad ayaa guud ahaan gobolkani Gabiley maanta ka sameeyey dhoolatusyo waaweyn oo uu ku muujinayo taageerada uu ku leeyahay gobolka Gabiley. Markay dhoolatuskaasi soo dhammaadeen, gabagabadii waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa oo si ballaadhan ugu mahad celiyey, islamarkaasina sheegay inay 31-ka Mey ee 2021-ka ay codkooda ku hubsadaan xasiidda. Waxaanu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta oo maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga UCID, halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa aan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha degmada Arabsiyo oo dhoolatus ballaadhan sameeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah ballanteenu waa 31-ka Meey hadduu Ilaahay idhaaho iyo xasiidda insha Allah, 31-ka Meey iyo xasiidda insha Allah. Taageerayaasha mashkal waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, abaalkiina waa idin hayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalada dalxiiseed Daarabsiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.